Dhintay ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa aniga, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneelku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii dhexe oo caasimaddii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markay beelbeel yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhaahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynaya oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay. Waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo, go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go'een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshaan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go'an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ka waardiisay dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxamed Islaam maalinta waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa la soo diray Canjeexo, ciidamay aruurinhayaanoo intay samaynayaanoo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed nooca u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax hal oo u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo Gedo dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahuma naxariistee, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa aniga, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga.
Shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga, qabiil diriirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii dhexe oo caasimaddii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhaahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynaya oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeeyay oo Axmed madaxweyne wada ahayeen, madaxweyne Cabdullaahi ninkii lahaa Cabdiweli Caligaas saaxiibkay ee ra'iisul wasaarihii horena ahaa ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland, Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keliya reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka haddaad Cabdullaahi dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, Janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliya usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey, isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, afla-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa ord gurigaada soo dumi iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsantay. Xil ka wanaagsan heer federaal ah aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilaahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana wa tacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.